خيبر يا يهود، خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود، جيش محمد سوف يعود.
Mid ka mida dagaaladii ugu adkaa iyo sidoo kale mid ka mida mahadhooyinkii taariikhiga ahaa ee ay galeen muslimiintu. Maalinkaasi muslimiinta waxa uu suuro gashay in ay dumiyaan oo ay burburiyaan gabaadkii ugu weynaa ee magaalada Madiina ku yaalay. Marka laga soo tago in magaaladu ahayd magaalo ku daanshoonaysa deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed, haddana waxaa jiray waxyaaba halis ku ahaa muslimiinta, sababna ay u ahaayeen qabiiladii ku hareeraysnaa magaalada Madiina. Badiba qabiiladaasi waxay ahaayeen kuwa caabuda sanamyada amaba haysta diimaha kale ee shirkiga ah. Qorayshina waxay ahayd mid aad uga taxadarta in qabiilada la degan magaalada ay qaataan diinta Islaamka. Isla markiiba waxaa bilowday dhagartii iyo xiqdiga ay u qaadeen qabiilada muslimiinta, waxayna bilaabeen inay isu soo urursadaan qaabkii ay uga tirtiri lahaayeen magaalada diintan cusub ee ku dhex dhalatay. Qabiilkii ugu khatarta badnaa jifooyinkaasi waxay ahaayeen qabiilka Qadfaan loo yaqaano. Ahmiyadda dagaalkii Axsaab muslimiinta u lahaa waxay ahayd in ay nabadaynaysay xuduudda magaalada Madiina iyo sidoo kale khatar kasta oo ay suurtagal tahay inay ka timaado Quraysh. Dhacdooyinkaasi waxay bilow u ahaayeen dagaalka Khaybar oo dhacay sannadii toddobaad ee hijriyada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Khaybar waxay ahayd magaalo qalcaday gabaad weyn leh, aadna u waasicsan, waxayna u qaybsan tahay laba qaybood. Qaybta koobaadi waa qayb hoose oo leh 5 albaab. Qaybta labaadina waxay jirtaa waqooyiga magaalada Madiina, waxayna leedahay 3 albaab oo kor u kacsan. Dhanka dadka degan magaalada Khaybar waxay ahaayeen dad Yahuud ah, waxayna ahayd magaaladii ugu dambeysay ee ay ku lahaayeen Yahuudi jasiiradda Carabta. Rasuulka ayaa ka soo baxay magaalada Madiina isaga oo wata ciidan uu hogaaminayo oo tiro ahaan dhan 1600 oo dagaalyahan. Cidnana looma bannayn inuu khilaafo oo uu iman waayo dagaalka, waxayna Yahuudi ku qasabtay dhammaan ciddii deganeed magaalada Madiina inay qaataan hubka. Tiro ahaanna waxay ahaayeen 10,000 oo dagaalyahan. Ciidanka muslimiintu waxay yimaadeen furinta hore laga galo magaalada Khaybar. Waagii markii uu baryey ee ay Yuhuuddii arkeen ciidankii muslimiinta, waxaa ku dhacay welwel iyo walbahaar iyo argagax, waxayna ku dhuunteen gabaadkoodii, waxayna xidheen albaabadii magaalada. Rasuulkuna wuxuu markaa yidhi: Allahu akbar, kharibat yahuud, allaa weyne Khaybar way halagsameen. Kadib waxaa bilaabmay isku dhacyo iyo iska horimaad ka dhexeeyay labada ciidan oo ka bilaabmay gabaadka koowaad ee ka tirsanaa Khaybar, waana gabaadkii Naacim. Gabaadkaasi waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay gabaadka ugu horeeya ee khadka difaaca Yahuudi leedahay dagaalkan uu ka bilaabmo ee magaalada Khaybar. Ciidanka muslimiinta ayaa isku dayay inay gabaadka galaan, balse waxaa ka hor yimid iska caabin xooggan, waramo iyo leebab laga soganayo gabaadka. Ciidankuna 7 maalmood ayuu sidaa ku jiray oo kolba weerar isdabajooga ay ku qaadayeen Khaybar, balse wax natiija maysan ka gaadhin. Maalinkii sideedaad waxaa calanka loo dhiibay Sayidunaa Abuubakar radiallahu canhu, laakiinse muusan karin inuu furo gabaadka. Intaa kadib waxaa calanka la wareegay Cumar bin Khadaab, balse isaguna muusan furin gabaadka. Maalinkii tobnaad ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi la ucdiyanna haadihi araayata rajulan yuxibu allaha warasuulah yaftaxu allahu calaa yadayh. Allan ku dhaartay, calanka raayada waxaan siin doonaa nin Alle iyo rasuulkiisa jecel oo uu Alle gacantiisa ku furi doono gabaadkan. Wuxuuna rasuulku go'aansaday inuu raayada u dhiibo saxaabiga weyne Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu. Cali ibnu Abi Taalibna raayadii ayuu qaaday, wuxuuna u jihaystay gabaadkii, wuxuuna ugu yaray dadkii nabadgeliyo inay diinta islaamka qaataan, balse sikadiis ayuunbaa loo furay gabaadkii. Waxaana ka soo baxay nin lagu magacaabo Marxab oo la mubaarasoonaya Cali ibnu Abi Taalib laftigiisa. Dagaal xooggan kadib waxaa Cali ibnu Abi Taalib u suurta gashay inuu ninkii qoorta ka jaro. Hal mar ayna saxaabadii la socotay takbiirta isdhaafsadeen. Kadib waxaa soo baxay jifa ka mid a Khaybar oo ku talagalsan inay dilaan Cali ibnu Abi Taalib, balse ciidankii Cali la socday ayaa iyaguna dagaalka soo galay, waxaana halkaa ka dhacay dagaal lagu hilboobay. Dagaalyahan kasta waxaa u soo baxay isna dagaalyahan kale oo la dagaalamayay, marka laga reebo Sayidunaa Cali. Isagu wuxuu mar kaliya la dagaalamayay 4 dagaalyahan, isagoo gaashaankiisa isku difaacaya, seeftiisana kula dagaalamaya Yahuudda Khaybar. Raawiyada xadiiska waxay leeyihiin Sayidunaa Cali inuu gacantiisa ku qaaday albaabkii gabaadka Khaybar, wuxuuna u isticmaalayay sidii gaashaanka oo kale. Markay arrintaasi dhacday ayay saxaabadii takbiir ku wada dhufteen. Ciidankii Khaybarna waxay ku noqotay arrin caqligoodii maskaxdoodaba ka weynaatay. Goor.
Goobtii dagaalka ayna iskaga carareen, muslimiintiina waxa uu dhalatay guul hordhac ah. Intaa kadib muslimiintu waxay bilaabeen dhammaystirka gelidda gabaadyada Khaybar oo uu markiina hogaaminayo saxaabiga Xabaab ibnu Mundir al Ansaariy, waxayna weerareen gabaadka adkaa ee Sacad bin Mucaad. Ciidankii rasuulkuna maalmo ayuu gabaadka go'doomiyey, laakiinse wakhtigaasi muslimiinta waxaa la soo dirsay gaajo ba'an, balse rasuulka ayaa ugu yeedhay muslimiinta inay guulaysanayaan. Wakhtigaasna waxaa muslimiinta u soo laabatay mar labaad awooddoodii, waxayna si kama dambaysa u weerareen gabaadkii ilaa uu isna furfurmay. Gabaadkaasi oo ahaa mid ka mid a gabaadyadii ugu qanisanaa ee Khaybar ay ku daanshoonaysay. Wakhtigaasna Yahuudi arrin kale uma sugnaan ilaa inay ka baxsadaan uun goobta dagaalka mooyeen. Mandiqadaasina waxay ahayd qalcaddii Zubayr. Muslimiintu waxay go'doomiyeen gabaadkii 3 maalmood, waxaana u yimid nin ka mida Yahuud oo magaciisu ahaa Khazaal, wuxuuna ku yidhi: runtii waxaa jira biyo aysan ka maarmin Khaybar oo haddii laga jaro ay isdhiibayaan. Runtiina muslimiintu waxay ka jareen qalcadda biyihii, Yahuudina waxay ku qasbanaatay inay soo baxaan si uu dagaal lagu hilboobay uga dhaco qalcadda agteeda oo ku soo dhammaada gobonnimo iyo guul usoo hayata muslimiinta. Dhammaan guulaha ay gaadheen muslimiintu, Yahuudi qalcadda markii laga qabsado waxay u carareen qalcadda kale ee ku xigta ama gabaadka ku xigta, iyagoo dagaalka ka qaaday argagax iyo rucbi weyn ilaa laisla soo gaaray qalcaddii Ubayl. Muslimiintu markanina waxay go'doomiyeen qalcaddii. Kadib waxaa soo baxay nin ka mida Yahuud oo dalbaday in lala mubaarasoodo, yacnii qof uu u soo baxo, waxaana u soo baxay saxaabiga Abaadujaanat al Ansaariy, uuna ka guulaystay. Waxayna muslimiintu burburiyeen gabaadkii, waxaana u suurta gashay inay galaan qalcadda, waxayna qaadatay saacado inay muslimiintu xoog ku galaan qalcadda, darbigeedana ay burburiyaan. Haddana Yahuuddii waxay u carareen qalcadda Nizaar, muslimiintuna way ka daba yimaadeen wayna go'doomiyeen, waxayna la dhaceen magaaladii Manjaniiq, waxaana markiiba soo hoobtay derbigii qalcadda. Yahuudina mar kale ayay ka carareen qalcaddii, muslimiintuna waxay gacanta ku dhigeen qalcaddii Nizaar oo ahayd qayb weyn oo ka mid a xusuuntii ama gabaadyadii ugu waaweynaa ee magaalada Khaybar. Kadib muslimiintu waxay usii tallaabeen markii ay shantii albaab ee waaweynaa kasoo faaruqeen saddexdii albaab ee kor u kacsanayd, waxayna kala ahaayeen qalcadda Qamuus, qalcadda Abilxuqayq iyo qalcadda Wadiix iyo Salaalim. Laakiinse markii Yahuuddii laga qaatay qalcadihii waaweynaa ee Khaybar, dhammaanba ehelkii carruurtii deganeed Khaybar waxay yimaadeen qalcaddan Qamuus iyo kuwa kale ee aan weli la qabsan. Rasuulkuna wuxuu dejiyey inuu mar kale adeegsado manjaniiqa ama dhagax tuuraha, balse haddana wuu diiday rasuulku inuu adeegsado dhagax tuurkan, sababtuna waxay ahayd inay isdhiibaan keliya. Marka laga soo tago in ciidanka muslimiintu ay suurtagal u ahayd inay dagaalka kusoo gabagabeeyaan saacado kooban dhagax tuurkan oo ay adeegsadaan wakhtigan usoo koobaya, haddana waxay ka doorbideen inay go'doomiyaan gabaadka si aysan ehelka iyo carruurtu u argagixin, iyagoo xasiloona ay u qabsadeen magaalada Khaybar. Go'doomintuna waxay qaadatay 14 maalmood. Kadib markii uu dhammaaday cabitaankii iyo cuntadii ku sugnayd gudaha, Yahuuddii Khaybar ayaa soo baxay iyagoo dalbanay heshiis in lala galo. Rasuulkuna wuu ku waafaqay inuu heshiis la galo Yahuuddii Khaybar, isagoo muqaabil ahaan rasuulku kaga dalbaday in ay banneeyaan oo ay ka soo baxaan magaalada, laakiinse waxay ka dalbadeen rasuulka inuu u oggolaado in ay beertaan qayb ka mid a dhulka Khaybar, maadaama ay ahaayeen iyagu dadkii ugu badnaa ee deganaa magaalada Khaybar. Sidii ayaana loogu oggolaaday, waxaana laga siiyey qayb ay beertaan oo ka mid a Khaybar. Wakhtiga oo hoggaaminaya Cumar bin Khadaab ayuu kordhiyey dadkii muslimiinta ahaa ee deganaa magaalada Khaybar, maadaama iminka ay ka mid tahay dhul ay muslimiintu leeyihiin oo muqadas ah. Ugu dambayntii waxaad ogaataa in Yahuudi aysan lahayn ballan lala galo, cahdina aysan ilaalinin. Ha dheeraado wakhtigu ama ha gaabnaadee, dhulalka fara badan ee ay haystaan ee muqadaska ah waa laga cayrin doonaa, waana laga musaafirin doonaa, iyagoo argagaxsan oo walwalsan sidii looga cayriyey magaaladii Khaybar.